Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sababta maxaa ku cusub caawa? Wax wada rikoor ah hadday ahaan lahaayeen Mbappe, hadduu ahaan lahaa Erling Haaland, hadduu ahaan lahaa Ronaldo, caawa xitaa heer waxay i gaarsiiyeen aa ku yabaalo. Kan fiiri, waa dhaliyey Haaland, lix gooluu sii marooyaa, shanuu sii marooyaa, waa afareeyey. Anuu hal la sii yaabanaa Mbappe. Caawa waxaa isku qoray gooldhaliyaha labaad xulka Faransiiska, Ronaldo. Waa ikanaa 11 kulan, 11 gool, 12 ciyaar xulka Portugal seasonkan. Still caawa keliya waxay kusoo xireen rikooro. Hadduu ahaan lahaa Haaland, keliya taariikhda hal xidigaa dhaliyey in ka badan saddex iyo afar shan gool waxlamada. Haaland caawa markuu kuleeyahay waxaan aniga haatan ahay dhaliyaha qur ah ee samayn karo waxa uu sameeyey Lionel. Maxaa laga dhahay xitaa guusha Ingiriiska? Tuchel shan kulan oo xiriira, shan badisoo xiriira xulka Ingiriiska. Ilaa caaqsubana soo qaadi doonaa. Madrid afcaday ku dhaheen ma tagi doono xaafadda jecsi Ballon d'Or-aha. Yamal ma rabi oo keliya hal mar, waxaa rabaa dhowr jeer inaan qaado Ballon d'Or-aha. Ilaa ay Messi saaxiibiinta saara leegta ilaa sheerta. Caawa heer waxaa gaaray aan yabaalo. Ma Mbappé baa fiiriyaa, ma Haaland baa fiiriyaa, mise Ronaldo? Waa yabaale, ha ila yaabin. Caawoo kale habeen waxaa waa lagu yabaalaya dhalada. Taleefon ka fiiri, live score fiiri, inta imarosa maya dhalada caadi u geey, wuu dhaliyey, may ka fiiri yabaal. Caawa horta England caawa badisay. Still Tuchel maanta waxaa dhahayay xitaa wuxuu yahay macalin ku socdo clean sheet. Maanta waxaa dhahayay 325 kulan ayuu leelinaa haatan xulka Ingiriiska. Wuxuu adkaanayaa afar kulan, wuxuu ku baxay clean sheet oo xitaa hal xaba xitaa na laga siinin. Still caawa waa dhaliyeen, waa labeeyeen, waa saddexeeyeen, waa afareeyeen. Mar kale waxaan arkaynaa haatan, waxaan baranaynaa xidiga Arsenal. Haddii waa xulka England uu soo maray heeray maamusho Manchester, haatan waxaa maamulayso naadiga Arsenal. Mar waxay ahaayeen balance, kooxaha Chelsea keen, Liverpool soo qabo, maanka soo qabo, xoogaa asa kusoo kab. Laakiin waayahan Arsenal waayaba. Isbuuc maxaa arkeyni? Nuno Madueke ka shaqeeyay gool koowaad xulka Ingiriiska. Waxaa gool dhaliyey Rice. Caawa Rice caawiyey, waxaa dhaliyey Harry Kane, waxaa dhaliyey Madueke, still Guehi. Micnaha Ingiriiska haatan waxaa jida oo keliya Arsenal le waayaba. Isbuuca muxuu dhahayay? Hadduu naga maqan yahay Bukayo, waxaynu haysanaa haatan badelkiisa oo ah Noni Madueke. Mar kale caawa lagu soo bilaabay. Isbuucaas wuxuu dhahayay asagoo macalinku sheegay is u sheegayo, haddii lagugu cusuriyeeyo midabkaaga madow, dulqaado. Maduuka muxuu leeyaaba? Madow anaa dhalaba, madowgii socdo aniga waayaba, waan ka dhalanaaba. Caawa ha qayliyaan, ha xanaaqaan, ha yacaayaan, wax waa dhahan, laakiin waan ahaa aniga Noni Madueke. Rice caawa gool caawiyey, waxaa labeeyey, waxaa dhaliyay Harry Kane, waxaa labeeyey Noni Madueke, waxaa saddexeeyey daafac nadiga oo Aston Villa, waxaa afriyey Marc Guehi. Shan kulan haad sii dhalinoyaa Tuchel xulka Ingiriiska, shan kulanba wuu badinoyaa, xitaa bareejo maahaba. Haddii isbuucan laba soo adkaad, caawa afar dhahaba. Still xulka Ingiriiska weli waxayna haatan kuwa nool. Xitaa caawa waxaa adkaatay Norway. Saan maa dhahaa, saan maa dhahaa, saan iyo saan maa dhahaa. 11 gool, 11 gool. Laakiin waxaa fantastic ah, hat-trick waa la dhaafay, hat-trick, double hat-trick waaye, double hat-trick waaye haatan ee Erling Haaland. Keliya waxaa ugu horeeyey in la dhaliyo shan gool iyo ka badan hal habeen Lionel. Ninkan wuxuu ku sameeyey FA Cup mise Carabao Cup ku sameeyey. Caawa wuxuu leeyaaba waa dhaafay, xitaa aniga hat-trickii waa dhaafay, arbacadii waa dhaafay, shantii waa dhaafay, lixaasii maraaba. Still hadda qoraalkan afar afar gool mahano, 46 gool waayaba. Micnaha goolashan kadib wuxuu sira saddex saddex siracayba, 47 waayaba. Mashiin gool waaye. Caawa wuxuu leeyahay intay qabteen beri garaaceen. Xitaa hal caawa asagoo xitaa rigooro qaadan karo maga afar leeyahay, xid kaloo siiyaba oo laba leeyahay. Wuxuu dhaha adiga fiiri ka dhiga hat-trick, isla kii aa sii afareysaba, afara ku baxaya hala waxna qaba. Sidee iisoo qaban ani ii shaney ii lixey waa raaxaysteen. Waxay kusoo xireen haatan guul. Isbuucan kooxa loo labanayaa. Caawa Norway 11 gool, Ingiriiska afar gool. Still caawa waxaa kaloo rikoor sameeyey Mbappe.
Waxaa leeyahay Mbappe ayaa haatan noqday gool dhaliyaha labaad ugu sarreeya xulka Faransiiska, 52 gool. Still wuxuu galay haatan in ka yarba Thierry Henry. Henry caawa wuxuu leeyahaba godka bi igu maadeenba, laakiin ha sheegi, laakiin loobin inuu horu amaan u dhahay wuu isoo gaari karaa, wuu i qaban karaa, wuu i dhaafi karaa, xitaa wuxuu noqon karaa kan ugu sarreeya gooldhalinta xulka Faransiiska. Haatan muxuu jiraaba? Shan gool lee waayaba Olivier Giroud, 57 waaye, kana 52 waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Mbappe wuxuu gaaraba in ka yarba intuu ku sameeyey Thierry Henry oo ah 33 kulan. Still muxuu ku leeyahay? Waxaan haatan ahay jiil dahabiya, 5 jir waaye. Maxaa usii dhiman? 5 sano kaleeto, lix kaleeto, intuu isku qoro rikoor xulka Faransiiska uu wuxuu dhaha xataa uu sii baa, inkastoo Roos uu ka qaatay Tchouameni, balse kabiirka, balse mashiin goolka Ronaldo anuu dhahayo halan kasii yaaban Mbappe ii wac u dhahay waa taaganahay Ronaldo waaye. Cristiano Ronaldo wuxuu kula yaaba aniga haatan 11 kulan, wuxuu leeyahay 11 gool, 12 gool haatan wuxuu leeyahay aa u sitolay dhammaan tartamada xulka Portugal. Waxaa kala dhigay Hungary, waxaa kala dhigay Armenia, Spain, Jarmalka, Denmark, Poland, mar kale Poland, Scotland, Croatia. 11 gool 12 ugu dambeysay u ciyaaray xulka Portugal. Muxuuna ku leeyahay? Waxaan aniga ahaa 40 jir, 40 sanaa jiraa, laakiin weli waxaana mid goolasha sii dhalinayaba. Guul taariikhiya caawa, xitaa intay gool hormareen Hungary, la bareejeeyey, Brazil u bareejeeyey, Ronaldo u dhaliyey, laga daba keenay, alsii dhaliyey. Macnaha maxaa waaye? Guulay ku raaxaysanayaan haatan Portugal. Caaba habeen waxay ahayd lagu soo xiraa guulal xulka haweenka. Marka haatan Ronaldo 141 oo ku tiraya, 141 sii marayaaba. Still wuxuu ku leeyahay haatan waxaan ciyaaray koob iyo wuxuu leeyahay waxaan ciyaaray 12 ku dhibs leeyahay, waxaan dhaliyey 11 gool. Hal kulan bisaa wuxuu leeyahay gool la'aanba. Haddii micnaha la ciyaari lahaa 11 kulan u dambeysay, waxaa dhalin lahaa 11 gool. Anigu waxaan ahay midka u socdo inuu gaaro 1000 gool. Ronaldo waaye. Dhinac kaleeto Real Madrid afkay furteen, waxay leeyihin annaga ma soo xaadirano jacsida Ballon d'Or-aha, wax kastoo la akhriyo. Maxaa yeelay hana iloobin sisi ka dhamaan waxay dhahayeen ma soo xaadireeno, ma imaaneyno, Perez waaye. Waxaa leeyahay haatan mar labaad Madrid ayaa shaacisay inaysan qorshaha ugu jirin ka marti micnaha tegeynin jacsida Ballon d'Or-aha. Haddii hala xitaa xidigaa loo wacay, Mbappe loola maayo, Vini weli ku jiro, Bellingham ku jiro, laakiin waxay leeyihiinba ma u socon aniga, ama Cusmaan siiya, ama Yamal siiya, ama Raphinha siiya, ama xitaa udufa Maxamed Saalax. Waa shaaciya Madrid. Waxaa leeyahay haatan waa markii labaad Madrid ee dhahayaan ma soo xaadirano Ballon d'Or-aha, maba nihinba annaga. Haddii anaga mar loo diidaba, ogaada jecsidan cadkale qaata, cadcadka waaye, Perez waaye. Waana xitaa ay ka baqaan, xataa ka baqaan referee-da Isbaanishka. Waxaa ka baqa xitaa Jafes. Muxuu dhahay? Ninkan wuxuu rabaa inuuna gilgilo, wuxuu rabaa u sameeyaan wax kasta, laakiin ma ogo in anaga nahay xiriirka Isbaanishka. Isbuuca maxaa soo baxataa in xitaa ninkan leeyahay, xitaa si kor leeyahay, xitaa ninkan wuxuu ku andacoonaa mar kasta. Waatuu dhahay Jafes dhahay kulan kastay dacwata Madrid soo cabataa kooxaha kaleeto, sanadkii 6dii bil hal mar leebis ay caba soo gudbinayaan, laakiin Madrid every week ay leeyihin waxaan nahay kuwa cabanayo. Laakiin haata waxaa leeyahay Madrid waa shaaciyeen ma tegeeno Ballon d'Or-aha, ama Yamal siiya, ama Cusmaan siiya, ama Raphinha siiya, ama xitaa Salah siiya, anaga ma socnoba. Kubadda cagta haddii la dhaho kooxa xoog ku haysato, cadcadka waay. Anaa hata ku dhahayaba, haddii laaba kubadda cagta kooxa xoog ku haysato, cadcadka waaye. Markii labaad waaye ay shaacinayaan haat dhahayaan ma imaan doono. Dhinac kaleeto Yamal wuxuu leeyahaba kuma riyoonayo inaan ku guulaysto leeyahay keliya hal Ballon d'Or. Waxaa raba in noqdo mid ku guulaysto in ka badanba, shan, afar, toddobo, ilaa inaa gaar xitaa heerka Messi. Wuxuu leeyahay aniga haatan keliya ma ku riyoodo inaan ku guulaysto leeyahay keliya hal Ballon d'Or ee waxaan ku riyoodaa inaan ku guulaysto wax kastoo ah aniga macnaha garoonka adaab garoonka jiraba, wax kasta, Champions League, Euro, Ballon d'Or. Still wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaan ku guulaysto leeyahay in ka badan inta lagu riyoodo, xiddig ku riyoodo. Welina wuxuu leeyahay waxaana haatanahay midda ayrba samayn karaba. Beenna maa, ninkan waxaa la dhooyaaba isagoona gaar 20 gaarin ayuu qaada Ballon d'Or-aha. Tan hadduusan qaadinba loo iduufin ilaa hadda midaan faraq ku taagan.
Ama la sidii Rodri, maxaa la habeenkii Vinicius waaye, Vini qaadaayo. Maxaa la marka guuleystaha Ballon d'Or-aha wuxuu noqday ugu dambeyn markii la arkay, la shaaciyey, Rodri. Ama lahaa markii habeenkaasna waxaa ku guuleystay Ballon d'Or-aha la shaaciyey, haatan la isku raacay Yamal. Waa imaan kartaa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma kuriyo inaan qaado keliya hal xabo, waxa raba kuriyo inaan qaado in ka badanba. Marka waxaa leeyahay haatan waxay ahayd in la yidhaahdo Yamal ayaa haatan dhahayaba waxaa rabaa inaan ku guuleysto in ka badanba Ballon d'Or-aha. Ugu dambeyn Lionel ayaa ah haatan halka xidigay cayaaray in ka badan koob adduun. Ma jiro taariikhda xidig cayaaray 26 kulan cayaaray koob adduun. Lionel bis ciyaaraba. Haddii maanta aad dhahay walaad wuxuu soo xaadirayaa koobkiisii lixaad, micnaha haddii loo kulamo ahaan Messi ayaa ka badan xidig kastoo cayaaray koob adduun 26 kulan. Still muxuu ku leeyahay xitaa kan ina imaata weli ma hubaba, waa boodi karaa. Maxaa waxaan haatan ninka qaljibay kubadda dhammaystiraba, dhameeyey wax alla wixii laga cayaaro kubadda cagta qaaday. Messi muu celinaa Championshipka? Muu celinaa Europa League? Ma geynaa Conference League? Waa maya. Ninkan ayaa qaaday tartan kasta. Waxaa leeyahay haatan Messi ayaa ah keliya halka cayaartoy ku guuleystay cayaaray in ka badan xiddig kastoo ciyaaro kubadda cagta kubaddu 26 kulan. Maxaa yeelay waa la bilaabay, waa la dhamaystay. Xitaa wuxuu isku qoray xidig qaatay xitaa tiraka afar jeer xidig garoonka, wareeg 16-ka, wareeg sideedda, quarter finalka, semifinalka, finaalka, afar jeer la qaatay. Markuu had muddo qaaday ayuu qaatay. Waxaa leeyahay marka haatan Messi wuxuu noqday xidiga qaatay, macnaha ciyaaray kulamada ugu badan kubadda. Saaxiib soo gabinaya barnaamijkeena soo habeenimo. Waxaan soo xidhi insha Allah.